Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay geed xidideedkan loo yaqaano ginseng root. Muhiimadda ugu horeysana qofka marka uu isticmaalayo waa in uu gaarsiiyaa ilaa iyo 2 bilood, si dabcan joogto ah inuu u gaarsiin karo ilaa iyo 2 bilood, ama taasoo macnaheedu ay tahay in qofka uu gelin karo isbeddel dhanka iyo jirka, awoodihiisa difaaca iyo awoodaha energy-ga. Inta badanna dabcan way wada isticmaali karaan ragga iyo dumarka. Saaxiibayaal, marka koowaad waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibadii ugu xiran. Kilibkan waxaan ku dul istaagi doonaa geed xidideedka loo yaqaano ginseng. Ginseng root wuxuu ka mid yahay geed xidideedka inta badan la isticmaalo, waxtar, manaaficaadyo iyo faa'iidooyin badan jirka baniaadanka u leh. Geed xidideedkan waxtarkiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha ugu horeeya uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah maadooyinka loo yaqaano antioxidant, in qofka uu ka ilaaliyo waxyaabaha dhibi kara ee difaaca jirka hoosuu dhigi karo, in shaqadooda uu aada u wanaajiyo. Faa'iidooyinka uu qofka uu ka heli karo waxaa ka mid ah in qofka uu aada u saa-idiyo dhacaamaadka farxad gelin kara, nashaad gelin kara, nasiino badanna jirkiisa uu ka heli karo, kuwaasoo loo yaqaano serotonin iyo maadada hurdada saxda loona yaqaano melatonin. In qofka uu helo dabcan dhacaamaadkan ay aada u shaqeeyaan waxay ka mid tahay inay ka yaraanayaan stress hormoneska, dhacaamaadka qofka jirkiisa qaldi kara iyo hurdo la-aanta iyo caajiska in qofka uu ku jiro keeni kara inay bataan, ayuu wuxuu uu sameeyaa isticmaalka ginseng root inuu hoos u dhigo. Sidoo kale in qofka uu isticmaalo ama manaaficaadyada uu ka heli karo ka mid ah murqa xanuunka, muscle painska, sidoo kale kala baxyada, caajiska iyo culayska qofka jirkiisa saaran inay ka dhigto mid energy badan uu helo. Waxyaabaha uu ku tiirsan yahay waxaa lagu sheegaa inuu yahay inuu soo saa-idiyo energyga qofka u baahan yahay, tamarta ee jirkiisa u baahan tahay, xididaha ay u baahan yihiin oxygen badan inay helaan. Sida guud marka uu qofka uu da uu yahay 45 marka uu ka kormaro, rag iyo dumar, aada ayuu ugu muhiim badan yahay ginseng root, sababtoo ah wuxuu had iyo jeer uu jirka uu ka ilaaliyaa unugyada isbedelka ku imaani kara, kuwaasoo noqon kara cancer cellska. Inta badan waxaa la arkay cilmi baaris marka lagu sameey in qofka aada ugu yaraadaan inay ku dhacaan cancer cellska, gaar ahaan breastiga, naasaha xaggiisa haweenka in cancer ay ka qaadaan. Sidoo kale prostateka, dhanka iyo qanjirka ragga, asagana inuu noqdo waxa loo yaqaano BPH. Dabcan inta badan waxaa kale uu aada faa'iido ugu leeyahay ragga qeybihiisa kala duwan. Wuxuu kor u qaadaa hormonal testosterone, dhacaanka raganimada iyo kuwa taranka xaggiisa, kuwaasoo markuu qofka isticmaalo ama ragga markay isticmaalaan lagu arko in isbeermaha shahwaadkooda dhaqdhaqaaq ahaan, qaab ahaan iyo dabcan taran ahaanba ay noqoto mid aada u sareeya, suurtagelinaysa in qofkaasi uu noqdo qof firfircoon, awoodiisa dhanka sariirta ah iyo dhanka dabcan tarankana ay yihiin mid aada fursado badan u keeni karta. Sidoo kale marka laga hadlayo ginseng, wuxuu kaloo si gaara u anfacaa gabdhaha ama haweenka kuwaasoo dhalmagooye ama da-da 40-ka korka u dhaafay. Marka ay noqoto hooyadu marka ay dhalmagooso, faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay in qofka uu in hooyada ay isticmaasho ginseng, sababtoo ah wuxuu ka yareynaa calaamadaha ee hooyada daciif ka dhigi karo jirkeeda, kuwaasoo isbedel ku keenaya habdhicaamaadka shaqeynta jirka, gaar ahaan kuwa difaaca jirka qaabilsan, lafaha iyo murqaha, in hooyada ay dareento caajis, murqaha oo aada u dibca. Sidoo kale in qofkii uu noqdo qof miisaankiisu aada usii saa-idayo ayuu wuxuu ka ilaaliyaa ginseng root in qofkaasi uu ka dhigo qof energy badan helayo, haweenka aysan dareemin calaamadaha marka ay hooyadu ay dhalmo gooso. Wuxuu kaloo uu aada u anfacaa habwareega dabcan kaadimareenada, gaar ahaan ragga. Marka ay noqoto marka uu cilidoobo prostateka, in shaqadiisa uu qaban waaye, dhacamaadkii nafaqada lah uu shahwada uu kusoo dari waaye, sidoo kale kaadiduna ay dhibayso. Inta badan wuxuu adkeeyaa, sida cilmi baarisyaal badan lagu ogaaday, habshaqeynta taranka, gaar ahaan prostateka iyo kaadi heesta. Ginseng waxaad u isticmaali kartaa laba siyaabood, waxaana ay ku xiran tahay helitaankiisa. Mar waxaa loo helaa asagoo budo ah ama daqiiq ah, waxaana isticmaalaysaa maalinkii hal qaado oo qaadada shaaha ah inaad ku darsatid liin dhanaan.
Sidoo kale inaad ku darsatid biyo yaroo kulul oo aad sidii shaah camal aad u cabtid. Sidoo kale inaad ku darsatid honey ama malab subaxii hore adigoo aadan waxba cunin aada isticmaashid. Ugu yaraanna waa inaad gaarsiisaa ilaa iyo 2 bilood. Sidoo kale waxaa kaloo aad heli kartaa asagoo capsule u samaysan oo diyaarsan, sidii dabcan capsule ahaan baakadka ama gasaca ugu jiro, waxaana la gaarsiin karaa ilaa iyo 2 bilood subaxii hore marka aad hurdada kasoo kacdo. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaa. Aad iyo aad aadan kaga mahad celinaa.